Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelkan ha ilaawina subscribe, videona like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan hees. Heestan waxaa wada qaaday Khadar Keeyow, Qamar Suugaani. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Saaxiib. Aan horta heesahan oo kale waan taageeraa in lasoo sameeyo, ma garanaysaa? Sababtaan la jecelahayna waxa weeyaan inaad ogtihiinba mooyaane, macnaha rag la qaaday hees aad bay u yar tahay, ma garanaysaa? Macnaha badanaa dumar iyo rag buu wax isla qaadaa. Waxayna isku yidhahdaan jacaylkiyo maxayga, isaguna xagga ma kasoo yidhahdaa la-aantaa ma noolaan kare. Macnaha waxaa unbaa caadi ahaanta lagu heestaa Soomaalida, ma garanaysaa? Laakiinse iyagoo wax kale ku heesay aad buu u yar tahay. Macnaha waxaan ka hadlayaa jacaylka nagu badan, aad buu jacaylku noogu badan yahay. Ma xuma inuu jacaylku bato, ma garanaysaa? Jacaylku aad iyo aad buu fiican yahay, laakiinse marmarka qaarkood way fiican tahay in wax la yar bedelo, ma garanaysaa? Markaa sababtaasaan u leeyahay way fiican tahay heesahan oo kale in lasoo saaro. Macnaha hees saaxiib ka hadlays oo kale, hees dal ka hadlays oo kale, hees dhaqan celin ka hadlays oo kale, macnaha hees waxyaaba kale ka hadlaysa dee waxaan ahayn jacayl, oy weliba laba nin isla qaadayaan. Macnaha way yar tahay heesaha ay nimanku isla qaadaan markaa loo yaro fiirsada dee Soomaalida fanaaniinta, ma garanaysaa? Waxaa badan heesaha ay gabar iyo wiil isla qaadayaan ama kelida. Markaa bal han wada daawano.
Saaxiib, ujeedada aragtida wadaagtan guul kula agaasima abid waa la dhowrtaa.
Ta kalena stuudiyahan waxa weeyaan stuudiyihii hore ee uu Qamar Suugaani ku qaaday heesta Malabo. Ta kalena dharkin buu xidhan yahay misaanu mamuuday horta.
Guul kula agaasima abid waa la dhowrtaa.
Saaxiib, ujeedada aragtida wadaagta guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa, guulkula agaasima abid.
Wallaahi garankan buu xidhan yahay. Markaa taa macnaheedu waxay noqon kartaa heesta Malabo iyo heestan imika Saaxiib hal maalin baa la wada duubay, ma garanaysaa? Manaa stuudiyihii waa stuudiyihii, garanku xidhan yahay Qamar Suugaanina waa garankii. Caqligal way noqon kartaa inuu Qamar Suugaani garanka iskaga soo xasheeyay, uu yiri iska xidha mar labaad ee garanka. Maxaa galaaday dadka ya soo masaxtiri dareere hay garamaan dadka ku mashquulina heesta wad. Okay.
Waa la dhowrtaa.
Afka adiga oon furin saaxiib aqri karaa urkiyo sarbeeba sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa, sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Horta stuudiyahan yaa iskale caadi ahaanta? Maxay stuudiyahan yaa lanayo fen maxaa akasha maxaa. Okay, waxaan umalin lahaa YouTube-kan inuu iska leeyahay, ma garanaysaa? Waa ya 3A Production ama U3A Production.
Afka adigo aan furin saaxiib akhri karaa urkii sarbeebaha sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa, sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Saaxiib anfici karaa
Dambigeeyo
arrin kula tusmayn karaa
fikir kula astayn kara
isogtiin is eegtaan
isna aaminteenba
ifka loo jeclaadaa.
Isogtiin iseegitaan
Isna aaminteenba
ifka loo jeclaadaa.
Saaxiib aan eegin cusubkuu idlaan karaa.
Kale horta markaan run ahaanta ka hadalno, Qamar Suugaani, Khadarkiyo masaaxiibaa mise heestan bay wada qaadayaan? Masaaxiibaatiin saaxib mise heestan bay wada qaadaysiin? Adu maxaa xagga inay saaxiibayiin kale? Muhiimad waxa weeye in hees loo qaado dadka saaxiibada ah. Hadda laakiin waan yaro weydiinayoon Baa jirta soo iska caadi maanta hadaa laydin weydiiyo su-aal.
Farxad kula abaabula lama tiro abaalkii. Farxad kula abaabula lama tiro abaalkii.
Saaxiib anigayn wax sokoo idlaan kara, farxad kula abaabula lama tiro abaalkii.
Heestan oo kale weliba waxay ku hirmacaanay ilaa shan qof oo kale oo kolba mid in yar loo dhiibade lasku turturo. Ken idib xagee xaggan soo celide, okay, iga hoo qabo kumeede waykan halkan soo baas dhinacan.
Farxad kula abaabula lama tiro abaalkii.
Saaxiib kulaba ogol qaladkaaga aamusin, arxanku difaac gala, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa.
Saaxiib kulaba ogol qaladkaaga aamusin.
Saaxiib kulaab ogol qaladkaaga aamusin.
Arxanku difaac gala, aqbalkan ku xoojiya waa loo ogaadaa, aqbalkan ku xoojiya waa loo ogaadaa.
Intaas ku daya inaan kala joog.
Saaxiib anfici karaa
Aya dambigiyo
arrin kula tusmayn karaa,
fikir kula astayn kara,
isogtiin is eegtaan,
isma aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Isogtiin iseegitaan,
Isna aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Saaxiib anfici karaa
Aya dambigiyo
arrin kula tusmayn karaa,
fikir kula astayn kara,
isogtiin is eegtaan,
isma aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Isogtiin iseegitaan,
Isna aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Kabaha yaree jeejeesaya malaha halkaa lugaha ninka lagaga qabtay. Isaga maa kulli soo dhalogaraystay ma malin lasoo dhalogaraystay waxaas oo kale. Waxay isoo xasuusisay heestii ugu horreeyay Khadar soo qaadayay dee, tii ugu horreysay kusoo caanbaxayba dee, tii samaan ileene qof kaluu heestii soo qaatay ba ma heestaasuu lugaha saa la lahaa. Mid baa yidhi Khadar Qamar Suugaani U3A fire. Anaa ka wadaa U3A waa YouTube-ka, labada kale labada filaan ee heesta qaaday, ma garanaysaa? Marka intaas bay ahayd heestu. Haddaad doonaysid waad soo daawan kartaa iyadoo caadi ku jirta YouTube channelka U3A. Aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashay video daawatay. Dadku cusub tahay, fadlan subscribe saar YouTube channelkan. Ha ilaawina dharkayga iibsatid, description hoostaad ka helaysaa. Haa, waa muhiim inaad dharkayga iibsatid. Khayr baan rajeynaya. Peace.